Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Kusoo dhowaada barnaamijkeena ahaa sideed ku ogaan kartaa waxa ku haya in ay yihiin sixir ama jinni ama xasadka amaba isha labadeeda dhinac, xasadka iyo magaranaysaye jeclaanta ay kuu soo gaaraysay. Calaamadaha ilaa iyo 50 ayaan wadnay tirintooda, waxay inoo maraysay ilaa iyo 29 calaamadood. Maanta waxaan ka bilaabanaynaa calaamadii 30aad biidni illaah. Waan iska soo gabagabeyneynaa maadaama dad badan ay naga dhur sugayaan dawadeeda ama cilaajkeeda inaan soo gudbino biidni illaah. Qaybtan waa qaybtii shanaad. Haddii qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad ay ku dhaaftay aadan la soconin, la soco qaybahaasi si aad barnaamijka bilowgiisa aada ula qabsato. Calaamadda 30aad waxa ay tahay waxaad dareemeysaa culays badan xilliga hurdada, khaasatan xabadka ayaad waxaad ka dareemeysaa culays, waad cabursamaysaa oo culays ayaad dareemeysaa xilliga hurdada. Haddii aad isku aragto calaamadaas, ogow waxa ku hayo waa saddexdaas un mid ka mid ah. Way dhici kartaa in saddexdaas isku kaa darsamaan, way dhici kartaa mid ka mid ah inaad qabto, way dhici kartaa laba ka mid ah inaad adiga aa qabto. Marka waxaad dareemeysaa culays ayaad waxaad ka dareemeysaa xabadka xilliga hurdada. Calaamada 31aad, hurdada oo kugu yaraata, hurdo la-aan ayaa kugu dhacayso. Waad socsocone, waad gadgadoome, hurda ayaad raadinaysaa ilaa aad dawooyin laysku yacni hurdasiiyo, ama kaniin ha ahaado ama cirbado ha ahaadaano, ilaa kuwaas adiga aad isticmaashid ma hurdaysid, hurdada ayaa kugu yaraanayso. Adiga oo dhiiggaaga HB-ga oo magaranaysaa uu foorta yahay ama uu fiican yahay ama normal iska yahay ayay hurdo la-aani ku qabanaysaa, hurdada ayaa kugu yaraanayso. Haddii aad huradidna waad soo naxaysaa oo waad soo argagaxaysaa, hurdada ayaad ka soo naxaysaa. Haddii kalmaba seexanaysidbo, haddii aad seexatidna argagax ayaad dareemaysaa oo hurdada ayaad ka soo kacaysaa. Calaamada 32aad, culays oo ku fuula adiga oo hurdaya amaba adigoo soo jeeda. Waxaad dareemaysaa wax dusha, yacni wax korka kaa soo fulay oo kale, culays ayaad dareemaysaa, balse wax ma arkaysid, culayska unbaad dareemaysaa. Waxaad rabtaa in aad qayliso, waxaad rabtaa in aad hadasho, waxaad rabtaa in aad qur'aan akhrisato, qur'aankii ayaa niyadaada ku jiro. Dadka agtaada joogaan ma ku arkayaan mana ku maqlayaan. Inaad qayliso ayaad rabtaa, qayladaadan mala maqlayo. Culays ayaa ku fuulayo. Inaad iska dejisaa rabtaa, ma dejin kartid. Inaad qaylisaa rabtaa, ma qaylin kartid. Inaad cudubilaystaa rabtaa, ma cudubil, xitaa bismillaahi kuma dhawaaqi kartid. Waxyaabahaas haddii aad isku aragtid, ogow xanuunadaas saddexda ah mid ka mid ah ayaa jiro. Calaamadda 33aad waxay tahay suuxdin amaba qalal ayaa kugu dhacaya. Ma aad lahan jirin, neerfahaaga ayaa jiranayo, maskaxda waad suuxaysaa, qabatin ayaa ku qabanayso, yacni qabatiin ama suuxdin ayaa ku qabanayso amaba qalal, qofba siduu uu u yaqaano. Marmar meeshaad joogta ayaad isaga dhacaysaa, daqiiqado kabacdina waad fiican tahay. Haddii aad isku aragtid suuxdintaas amaba qalalkaas amababa xanuunkaas oo magaranaysaye qabatiinta ah, saddexdaas mid ka mid ah ayaa ku hayo, ciyaadan billaah. Calaamadda 34aad waxay tahay indhaha oo marmar ku dhaqdhaqaaqa, dhagdhagdhag, labada indhood ha ahaadaan mid ka mid ah. Marmar xitaa qof inaad fiirisid waad ka shiixaysaa oo waxaad yacni is leedahay adigoo yacni markay isha dhag ay ku dhahdo, waxaad is leedahay qofkan armow ku dhahaa maxaad iigu iljabinaysaa ayaa laga yaabaa. Ishaada ayaa dubaaxinayso, dhag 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 dhag, waad dareemaysaa, dhag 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 ay leedahay. Labadaba marmar, labadaba marmar mid ka mid ah indhaha oo ku dubaaxiya, dhag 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 dhag, waa ku maaseynayaan. Calaamad haddii aad isku aragtid, saddexdaas mid ka mid ah ayaa ku hayo, Ciyaadan billaah. Calaamadda 35aad waxay tahay qofka umusha ah ayay u badan tahay, khaasatan dumarka ayay u badan tahay. Qofka umusha ah ayaa arkaya xilliyada casar dheerta la dhaho ama yacni xilliga casar gaabadka la yidhaahdo, 11 saac iyo bar, 12 saac wax dhiman oo kale. Waxaad arkaysaa hindhahagaad, waxaad ku arkaysaa wax cabsi leh, argagax ayaad dareemaysaa. Marmar waxaad arkaysaa haweeney fool xun aan la daawan karin, hindhaha aan lagu hayn karin. Mararka qaar yacni way ku soo weeraraysaa, way ku soo hujuumaysaa, ama bartaasay laad kugu dhufanay, amaba inay ku dhexgalayso camal aad dareemay. Marmar xabadka, marmar dhuuntay kugu dhufane, marmar sujuuday kaaga dhufane. Dad qaar xitaa marmar waxay noo sheegeen in ay qaniinayaan oo yacni qof qaniinayo oo kale ayaa usoo baxaya. Waa haweeney, haween weeyaan oo cabsi leh, dhar ha sidato ama yaysidanin, oo fool xun oo magaranaysaa weynin badan. Marmar timaheeda waxaad moodaa in ay yihiin qodxo, timo qodxa ayay leedahay, aad bay u fool xun tahay. Marmarna timo dhaadheer ay leedahay oo laakiin badan aan la fiirin karin ayay leedahay. Marmar hal il unbay leedahay, marmar ishana dhexda ayay ku leedahay. Waxyaabahaas oo kale ayaad arkaysaa, cabsi badan ayaad arkaysaa, way ku soo weeraraysaa. Dadka umusha ayay u badan tahay, qof kale caadiga ahna way qabsan kartaa, balse umusha ayaa loo badan yahay. Kuwaasoo kale gabdhahana waxay ku dhacdaa gabdhaha kartida leh oo yacni waxqabadkooda badan ayay badanaa ay qabsataa arrinkaas oo kale. Cabsidaas haddii adiga aad dareentid, saddexdaas calaamood mid unbaa ku haya biidn illaah. Markaan dhammayno, hadduu Alla yidhaahdo, 50kan calaamadood markaan dhammayno, hadda 35 ayaa maraynaa, waxaa inooga harsan oo keli ah 15 calaamadood. Markaan haddana aan dhammayno, waxaan ku xijinaynaa insha Allah cilaajkii. Wuxuuna ka bilaabanayaa cilaajka. Haddaba ogaada, wuxuu ka bilaabanayaa cilaajka markii Qur'aanka la akhrinayo, waxyaabaha la dareemayo, waxyaabaha aad dareemaysid. Qof walbo waxaan ka codsanayaa, mathalan haddii Qur'aan saar adiga aad tagto, calaamadaha aan kuu soo bandhigi doono haddii aad wax ka dareemaysid, hoos ayaad noogu soo qoraysaa. Haddii aad waxba dareemaynin ama meel Qur'aan akhris adi aadan teginna, jawaabta oo cilaajka ayaad naga sugaysaa. Like-ta hanaga ilaawina insha Allah. Yani codsigeena aad ayaad u tixgelisaan, waan dareensanahay, balse like-ta hanaga hilmaamina, subscribe-na ha idiin ahaado, ciddii ku cusubna ha dhahdo, gambayalkana ha furato, faa'iidooyinkan soo wadno si aysan idin dhaafin. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.